Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku wareysan doono isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, mudane Siciid Saleebaan Nuur. Marka hore Siciid, soo dhawow. Waxaan doonayaa inaad warbixin kooban naga siiso xaaladda guud ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, markaad ka eegto dhinaca warbaahinta, bal hadda siday tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muuse Warsame, aad baan isku salaamaya adigii Cabdi Cumar. Haddii aad weydiisay xaaladda guud ee gobolka Togdheer, niyow gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba hadda waxay ku jiraan xaaladdii ugu wanaagsaneyd bay ku jiraan. Guud ahaan gobolka intiisa badan way rooban tahay, waa qabowsadeen dadka, Ilahay abaartii uu ka soo jebiyey. Bishan May horraanteedii ama wixii ka horreeyey dadku way iska abaarsanaayeen, maxay heetoy, way kululayd xaaladdu. Iminka Ilaahay mahadii waa la qabowsaday. Bishan May intii ugu dambe dhowr iyo tobankan, 6dan ilaa 7dan bishan May lagu jiro ilaa Abril dhammaadkeedii dadku way qabowsadeen, roob baa helay, dad iyo dunyaba waa la wanaagsan yahay. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday diyaar garow ballaadhan oo qabanqaabadii 18-ka Meeya. Anigu guddiga ayaan ka mid ahay, afhayeenka guddigaan ahay. Tiraba waxaa dhacay saddex munaasabadood oo lagu sii weyneynayo xuska dabaaldega maalinta qaran ee 18-ka May. Xuska ugu dambeeyey wuxuu dhacay habeen horu dhacay. Xidigaha kooxda Dayax Baan baa joogtay oo halkan khayryadda loogu talagalay dabaaldega ayay maxay tahay bulshada ku maaweelinayeen. Barnaamij fiican baa dhacay. Reer Burco guud ahaan way isugu soo baxeen, si wacan bay u muuneeyeen, islamarkaana u bileen dabaaldegaas loogu sii weyneynayo ama fantasiyada loosii dhigayo maalinta qaran ee soo socota. Waxaad arkaysaa dadku siday u jecel yihiin maalmaha qaranka. Qarankani wuxuu leeyahay maalmo badan buu leeyahay, 26-ka Juun buu leeyahay, 18-ka May buu leeyahay. Waa xilligaanu la soo noqonay xorriyaddeenii inaga luntay 60-kii oo 1991-kii. Magaalada Burco waa magaalo taariikhi weyn ku leh xuskan maalinta qaran ee 18-ka May. Sidaad og tahay Muusow, halkan baa lagaga dhawaaqay 1991-kii. Maalintii halkan bay ergooyinkii ka kala yimi Somaliland ay isugu yimaadeen. Halkan baa lagu go'aamiyey in dib loola soo noqdo xorriyaddii inaga luntay 60-kii. Marka maadaamay Burco taa tahay, bulshada ku dhaqanna waxay u sameynaysaa taarikh gooniya. Burco markaa waa hooyadii qaranka. Waxay ka badsanaysaa dabaaldegyada ay sameynayaan magaalooyinka kale iyo maxay ahaatay guud ahaanba laga sameynaya dalka, maadaama iyadu maalintaas ay gaar usii leedahay oo qaranku leeyahay, iyaduna ay gaar usii leedahay. Markaa waxaan odhan karaa si fiican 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 ayaa waxaa u socda dabaaldegii lagu sii muuneynayey, laguna sii muujinayey, looguna sii diyaargaroobayey xuskaa maalinta qaran ee nagu soo haysa fooda. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan oo qalbiyadooda ay ku xardhan tahay maalintan iyo guud ahaanba qaranka Somaliland inay ilaashadaan.
Waxaan ku weydiin lahaa, halkan magaalada Burco gurigii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda ama dib ula soo noqoshadii xorriyadda Somaliland, dib u dhis baa ka socda. Macnaha sidee bay u sameynayaa gurigaasi maanta sanadkan 34 sannadood kadib in dib u dhis lagu sameynayo oo laga dhigayo madxaf lagu kaydiyo taariikhda?
Wallaahi Muusow, dareen weyn bay u sameynaysaa bulshada guud ahaanba reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Salebaan Ramaax ayaa ku dhiiriday inuu gurigaa dibudhis ku sameeyo oo maxay ahaatay uu madxaf qaran u diyaariyo. Marka bulshada reer Burco, ganacsatadeeda, dadkeeda aqoon-yahanka, dadka kale waaya aragga ahaa ee goobjoogga u ahaa maalintii lagaga dhawaaqayey, guud ahaanba waxgaradka reer Burco si weyn bay usoo dhaweeyeen. Hadday noqoto inay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo hadday ka noqoto inay sooba dhaweeyaan oo ay u muujiyaan dareen farxadi ku dheehan tahay in gurigaasi uu 34 sannadood kadib helo in dibudhis lagu sameeyey iyo dayactir loona diyaariyey madxaf qaran, si weyn bay usoo dhaweeyeen. Annaguna maxay ahatoy ka mas-uuli ahaan waanu soo dhaweynay, waananu ku taageersannahay guddoomiyuhu tallaabada uu qaaday, waayo in badan buu sugayay gurigani in qarankiisu uu dayactiro, madxafna loo diyaariyo.
Waa hagaag. Magaalada Burco markaad imika dhex marto waxaad arkaysaa saansaanta u diyaargarowga xuska 18-ka May, dhalinyarta iyo dumarka oo inta badan ku labisan amba lulaya calanka Somaliland iyo astaamaha qaranka Somaliland. Sanadkan sanadihii ka horreeyey iyo sanadkan maxay ku kala duwan yihin basro kartaa?
Muusow, horta qarankeenna tan iyo intii aynu la soo noqonay xorriyaddeena waa la xusayey maalinta qarana 18-ka May. Haddana maalmaha qaar duruufo kala duwan oo iska dabiiciya baa la kulmayey. Maray COVID-19 la kulmayey, maray la kulmaysay xaalad dagaal baynu ku jirnay oo qarankeena lagu soo duulay, mar ay dee howlo kale iska jireen. Haddana sanadadii ugu dambeeyey waxaad moodaa in gaabis ku yara jiray. Maanta dabeedna waxaa muuqda diyaargarow kaa ka weyn, diyaargarowkii ka weyn baa muuqda. Dadku waxay muujinayaan maadaama qarankeena lagu soo duulay oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba laysu soo kaashaday oo sidii nabaddan aynu ku caalamaalanay 34-kii sannadood iyo qarankan aynu dhisnay sidii loo daldaloolin lahaa, maadaama laysu soo kaashaday, waxaynu muujinaynaa inayn cadowgaa inagu soo duulay aanu waxba ina gaadhsiin oo still aynu nahay qaran ka gudbay cid kastoo usoo kaashatay inay kaga gudbaan awood iyo iskaashi iyo midnimo inay kaga gudbaan wixii dhibaato laynoo geystay ee lagu soo duulay gobollada bariga aad ogeydeen, ee gobolkii Sool qaybtiisa bari laga riday dagaalka, loo soo diyaargaroobay in Somaliland, maxay ahatoy, nabadda ay ku naaloonayso iyo mandaqada geeska ay halkaa ay ka ifayso in, maxay ahatoy, wax la yeeleeyo. Waxaynu ka qaadnay quwo iyo xoog baynu ka qaadnay. Waxaynu arkaa inaan wax dhibaataa naga soo gaadhin. Maadaamay taasi jirto, waxaasoo dhibaataa sanadihii ugu dambeeyey aynu iska difaacaynay kuna jirnay inaan qarankeenan dhibaato intaa ka badan aanay soo gaadhin. Isku duubni baynu kaga gudubnay. Doorasha aynoo qabsatay xor iyo xalaala, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay baa soo baxay. Waa 18 Maydii koobaad ay xusayaan. Marka waxaa u muuqata inay iyaguna dee dhiig cusub kusii shubaan. Taasaa kaga duwan tahay sanadadii hore.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, 3dii bilood ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey halkan gobollada bariga Somaliland waxaa ka socday qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee isku diyaarinayay inay difaacaan qarankooga, ayaa maantana loo bedelay inay ciidan qaran noqdaan. Dabcan hawl culus bay ahayd, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb qaadatay. Sidee saameyn caynkee bay ku yeelatay shacbiga gobollada bariga Somaliland ku dhaqan qaramaynta ciidamada madaniga?
Muusow, sidaad og tahay, ciidamadaasi duruuf baa abuurtay, maadaama dalkeena awoodo badan ay isu soo bahaysteen dumintiisa. Ciidankani wuxuu ahaa ciidan madaniya oo xeer ku aasaasan oo, maxay ahayd, loogu talagalay inay ciidanka qaranka kaabaan ama ka barbar dagaalamaan deegaanada Somaliland lagu soo duulay. Maadaama ay taas markii hore ay taasi ku dhashay ciidanku, waxaa dhacday markii doorashadu dhacday kadib in ciidankii loo bedelo ciidan qaran, iyadoo oo welwel laga qabo in ciidamadaasi aanay dee u diyaarsaneen inay capacity ciidan yeeshaan. Marka iyagoo ciidanku dagaalamayey, ka qayb qaatay waxyaabihii dadkii kusoo duulay qarankeena cadowgii ka hortegey, haddana dee ethicskii ciidanka iyo, maxay ahaatay, shibliinkii ciidanka iyo waxyaabo badan baa ka dhinaa. Sidaa darteed innaga lafteenna ayaa welwelay oo ciidankaasi uu mararka qaarkood u aragnay inuu caqabad inagu noqonayo. Inta badneed dagaaladu way joogsameen, maxay ahaatay, furimihii ay dagaaladu ka socdeen dagaalo badani kama socon. Dabeedna ciidamada mararka qaarkood waxay noqdeen inay magaalooyinka soo galaan oo dabeedna nabadgelyo darro laftooda laga yara cabsado. Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay ku dhiiratay inay ciidankii qaramayso. Tallaabadaas iyaday ka timi. Maadaamay tallaabadaasi ka timi, dadkii deegaanku waxay isu diyaariyeen siday ciidankaas ama deegaanadii ciidankani de ku abtirsanayeen ay joogeen ee ay joogeen ka dagaalamayeen. Waxay ku dadaaleen ama ay xukuumaddii ku garab galeen in ciidankaa la qarameeyo oo ciidan qaran laga dhigo. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadii ay ka dagaalamayeen iyo kuwa gobollada ay ka tirsan yihiin joogaaba waxay aad iyo aad ugu niyad samaayeen in ciidankaa la qarameeyo oo laga dhigo ciidan qaran oo ay kaabaan ciidanka qaranka, cuquuddii ciidankana ay muujiyaan. Aad baa loo soo dhaweeyey, yidadiilo fiican iyo niyad samaan baa lagu soo dhaweeyey. Burco iyo gobollada bariba si weyn baa looga qayb qaatay in lagu taakuleeyo ama lagu garab istaago xukuumadda sidii loo qarmayn lahaa ciidankaasi. Waana tallaabo guulahoo hore loo qaaday.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa tahay isuduwihii wasaaradda warfaafinta gobolka. Halkan wasaaradda warfaafinta waxaa jooga shaqaale fara badan baa ka howlgala. Halkan waa xarun cusub oo loo dhisay wasaaradda warfaafinta. Intee leeg ba ku joogtaan? Howlahaad qabataan si habsami ah ma idinku socdaan?
Muuse, sidaad ka war hayso shaqada maalinlaha ee wasaaradda warfaafinta waad og tahay, xoogaa la wada tahay, nin waayo arigu muddo dheer kasoo shaqeynaya baa tahay. Shaqada maalinlaha ee wasaaraddeenu qabato dhammaan ee xarunta laga qabto halkana waa laga qabtaa. Wararkii baa ka mid a, barnaamijyadii baa ka mid a.
Kooxdii dhaqanka oo iyana qaybi ka joogta baa ka mid ah. Fanaaniintii Togdheer baa iyana qaybi ka joogta oo heesihii iyo maxay ahaatay waxyaabihii horumarka ahaa ee sugaanta ahaa ee qaranka horumarkiisa lagaga qayb qaadanayay curinaysa baa joogta. Xaruntan waxay u diyaarsan tahay maanta in waxyaabaha ka dhiman haddii loo dhammaystiro inay gobollada bari iyo gobolka Togdheerba ay ku filaan doonto oo ay dabooli doonto baahida shaqe ee wasaaradda warfaafinta ee taalla. Inta ka dhimanna waxaan jeclahay agaasimaha guud, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo ah dad aan ku ogahay aqoon iyo karti iyo dadaal inay u dhammaystiri doonaan, xaruntan ay noqon doonto mid hawl gasha oo si weyn uga waxa ka dhiman u dhammaystirta oo gobollada bari oo dhan waraabisa oo xarun noqotaan rajaynayna, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Saleebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, oo aanu halkan waraysi kuula yeelanay. Aad baan Siciid kugu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkiina intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.